Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaa marti noogu ah stuudiyaheenna caawa Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran. Sidoo kale Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya arrimaha waxbarashada. Dhowaanna waxa uu daahfuray xarunta dijitaalka Soomaaliyeed. Siyaasadda ayuu ka soo shaqaynayey ama qayb ka soo ahaa, isagoo qaybo kala duwan ka soo galay. Maxamed, stuudiyaha Universal aan kugu soo dhaweynaya Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sa Cabdallah, waa mahadsan tahay. Guud ahaan waa u mahad celinayaa bahda Universal TV, maamul ahaan iyo maxay ahato shaqaalaba, iyo guud ahaan bahda saxaafadda oo runtii door weyn iyo bulshada u haysa.
Inta aanan guda gelin su-aalaha la xiriira arrimaha siyaasadda oo ay caawa waraysigeena xoggiisa noqon doono, si kooban xaruntan haddaa furtay ee dijitaalka Soomaaliyeed maxay ka shaqaysaa?
Xarunta saad la socoto, alxamdulilah, yacni waddanka wuxuu soo gaaray bisayl dhinaca waxbarashada jaamacadaha, oo maanta ay jaamacadihii gaareen in gobol kaste dhalinyarada Soomaaliyeed ay maaragtay jaamacad iyo takhasuskay rabaan ay ka heli karaan. Arrintaas maadaama bisayl dhaba laga gaaray, iyada laftirkeedana marxalad dheer soo qaadatay, waxaa xusid mudan in waddanka ay aada ugu yar yihiin librariyaasha wax lagu akhriyo. Marka ardaygii jaamacaddii markuu dhigto cashar uu soo qaato, wuxuu u baahan yahay wax uu marjiciyo oo reference oo ku laabto, oo duruus hadday ahaaleed ama hadday maaragta research oo diyaarinayo ay tahay, gaar ahaan markii la gaaro marxaladaha dambe ee jaamacadda ama marxaladda sare sida masterka iyo PhD da. Arrimahaas marka aad ayaa waxaa ka muuqda nusqaan fara badan. Sidaas darteed, maadaama aan si fudud lagu heli karin in maaragtay library oo maaragtay buugaagtii ay yaalaan, ayaan waxaan qaadanay inay ka sahlan tahay barnaamijkan hadda adduunkaba u guurayo digitalka, oo ah in maaragtay wax walbaba digital laga dhigay. Ayaan aan barnaamijkaas maaragtay qolooyin international ah aan partner ka noqonay si aan ardada Soomaaliyeed aan gaabkaas u buuxino, maadaama maanta jaamacadihii meel isku filnaansho laga gaaray, dhinaca wax ka nusqaan yihiin inaan dhammaystirno.
Buwaagta ay meesha ka akhristaan.
Wax ka akhristaan.
dadku ay rabaan.
Marka Maktabadaas oo maaragtay runtii 50 iyo dhowr malyan oo dukumenti ay ku jiraan, oo takhasus kasta markaa taabatay boqolaal reference oo buugaag iyo maaragtay artikala Journaala aad ka helayso.
Baxaya. Way. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan aadaynaa. Dabcan shaqo fiican waaye in aad howl ka bilowdaan dhinaca waxbarashada. Galmudug doorashadeeda khilaaf ayaa ka taagan, oo waxa ay dabcan meel adag kala istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor, oo doorashadan iyo sida Galmudug ay uga dhacayso isku khilaafay iyo cidda ka qaybgelaysa intaba. Dadka qaarna waxay qabaan cabsi la xiriirta in dhacdooyinkii Baydhabo ka dhacay kuwo lamida ay Dhuusamareeb ka dhacaan. Maxaa kuu muuqda adiga?
Ustaad Cabdallow, sidaad la socoto, maamulka Galmudug waxaa dega beela Soomaaliyeed oo fara badan ayaa dega. Saad la socoto, qaybaha Soomaalida ee la yidhaha 4.5, saddex qabiil oo ka mida iyo qaybo ka mida 0.5 ba maamulka Galmudug ayay ka soo jeedaan. Sidoo kalena gobolku waxa waaye ama maamulkaas wuxuu dhacaa goob istiraatiijiya Soomaaliya markii la yidhaho bartamaha Soomaaliya. Inta badanna waxaad moodaa, waxaa xusid mudan in isbedelada siyaasadeed ay inta badan ka soo abuurmaan markii isbedel siyaasadeed dalka uu ka dhacayo, hadday tahay nidaamkii hore, hadday tahay isbedeladii dambe intaba, ama mararka qaarkood ay soo gaaraan oo markuu soo gaaro isbedelkaas oo macno buuxa yeesha. Sidaas darteed waxaad moodaa barnaamijka hadda culayska muuqda, waxna maaragtay runtii hore ayay usoo dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qaatay feker aad moodi maaragtay inuu awood oo maaragtay uu ku dhiso maaragtay arrimaha doorashooyinka, si oo dardarna wuxuu ku soo maray gobolka Banaadir iyo Baydhabo. Arrintaas oo maaragtay xoogaa maquunis aheyd iyo maaragtay Nidaam oo xagga xukuumadda keliya u shaqaynaya hadday doorashooyinkii tahay. Sidaas darteed qadiyadda Galmudug waa ka duwan tahay gobolka Banaadir iyo intaba maaragta Baydhabo, arrin maaragtay miisaankeeda la waaye. Arrintaasna waxay soo xasuusisay, Ustaad Cabdallow, waqtiyadii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa jiray gobollada Soomaaliya cayaaro maaragtay la qaban jiray oo gobollada. Marka inta badan cayaarahaas waxaa ku guuleysan jiray gobolka Banaadir iyo Kismaayo iyo Shabeellaha Hoose. Marka inta badanna gobollada kale waa un maaragta ka dhibca badnaa jiray.
Waa Isboortiga waa looga xoogaa roonaa.
Ha, marka waxaa jirtay maaragta cayaar mar Kismaayo iyo Beledweyne ay cayaareen. Marka waxaa la filayay inay Kismaayo guuleysanayso. Marka cayaartii waxay ku dhammaatay barbardhac ay ku dhammaatay. Subxiga joornaalkii Xidigta Oktoobar waxaa lagu soo qoray "Maroodi qoone laqi waayaa" lagu soo qoray. Marka maxay ahayd, waxay u muuqataa
Maroodiga marka oo loola jeedo dee inuu ku badnaa meelaha Jubbooyinka.
oo Jubbooyinka. Kismaayo ku badan yahay. Qoonada oo maaragta baarka oo webiga dhinaciisana Qoonada ka baxdana maaragta waxay ku badantahay gobolkaas.
Ka baxa.
Marka waxaa lagu tilmaamay arrin aan aad ula dhacay waqtigaas xilligeeda oo cinwaan fiican ay ahayd maaragta. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud orodkii oo xawliga ahay oo xoog oo xooga wax ku maquuninaya Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir inuu la qila yahay maaragtay Galmudug waa laqi waaye, waana ku margata xaqiiqatan.
Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Marka waxay noqotay maroodigii qoonada la waayey ku noqotay.
Maroodiga Qoonada laqi waayey. Runtiina barnaamijkaas mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu ay u muuqato qadiyadda uu soo minguuriyey qadiyadan dowladaha Bariga Africa iyo Geeska Afrika, oo maaragtay qaatay fikirka ah inuu kursigii maaragtay ilal abad ilaa cumri ka dhammaado oo meeshii fadhina madaxweynihii, wiilkiina uu taliya ciidan noqonayo, gabadhiina wasiirka arrimaha dibadda ay noqonayso. Tusaale ahaan hadda Museveni fiiri, Siyaasa Fooga fiiri, Ismaaciil Cumar Geele fiiri, yacni lix
Marka wiilkiisa wuxuu u socdaa leedahay inuu noqdo taliya ciidanka.
Taliya ciidanka waaba yahaba hadda maaragtay.
Dabcan hadda wuxuu ka mid yahay qaybta amnigiisa
Ha, maya, hadda baawarka inta badan ba isagaa maaragtay inta badan awoodda ay ku badan tahay hadda howlgalladii
Kii dalka inuu la wareego u socdaa.
Oo u socdaa loo diyaarinaya. Taasna waxaad moodaa dhaqanka Soomaaliga ee siyaasiga waa ka duwan yahay barnaamijkaas. Yacni Soomaalidu waxyaalaha iyo haddeer marxaladii dambe runtii khilaaf fara badan oo soo kala dhex galay waagii dowladda markay burburtay dowladdii, waxay qaateen fekerka 4ta sano ah. 4taas sano maaragtay si macquula oo doorasho inta badan maaragtay si macquula ku dhacda. Marka laga reebo madaxtinimada, marka la yidhaha baarlamaanka si xoogaa maaragtay wax lagu soo xulxulo, laakiin marka madaxweynaha la yidhaha waxay qaateen afartaas sanaba isbeddel inuu dhaco. Intaas afartaas waa inay dul qaataan ay u muuqataa.
Waay, marka waxaad leedahay sida Koonfur Galbeed ay ugu fududaatay oo inkastoo hadda weli ay howsheedii socoto, Galmudug Xasan Sheekh uguma fududaa doonto?
Marka Galmudug Xasan Sheekh kuma fududaa doono. Ciidanka uu hadda diyaariyana markiiba waa laga hor yimid, beeluhuna aad bay uga soo horjeesteen. Marnabana maaragtay barnaamijkaas ma suuragal aha in meeshaas dagaal.
Maxay tahay kala duwanaanshaha oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, dabcan laba meeloo qabaa'ilo Soomaaliya degaan waaye, u fududeynaya tanna ku adkeynaya?
Inta badan saameyntu waxay ka dhalataa maaragtay baawarka maaragtay deegaanadu waa kala duwan yihiin, waana qabaa'ilkuna waa kala duwan yihiin. Markastoo qabaa'ilku ay kala duwan yihiinna waxaa jira maaragtay aragti guud oo maaragtay macno keeni karta. Marka Galmudug beelaha Soomaaliyeeda ku badan oo kala duwan sidaan kuu sheegay qabaa'ilka, taasaa keenaysa maaragtay in arrintiiba maaragtay Galmudug ay ka muuqato sida yacni federaalkii oo kale ay ka muuqdo. Marka Galmudug waa meel ka agdhow federaalkii oo kale ka agdhow, marka si sahlan meeshaas laguma mari karo.
Beesha Dhuusamareeb degta ayaad heb ahaan ka soo jeedaa, Maxamed. Jimcihii Muqdisho ayay shir ku yeesheen iyagoo ka hadlaya xaaladda ka taagan ee Galmudug. Sideed u aragtaa shirka ay yeesheen? Maxay sataad is leedahay waxa iyaga gaarka ku ah ee aanay qabin 10-ka qabiila kale ee dega Galmudug?
Beesha sidaad la socoto, maadaama caasimadda Dhuusamareeb ay tahay maaragtay deegaan ahaan meesha ay ubucda iyagu ay ugu badan yihiin, caasimadana ay ka soo jeedaan, inta badan waxaa xoog la saaraya oo beeluhu ku bareeshar garaynayaan inay mowqif dhaba ka qaadato arrimaha Galmudug. Taas ayaa keenta oo ayaga keliya ma ahayn, wuxuu ahaa bareesha ka yimid deegaanku idil ka yimid in si dhaba ay u caddaystaan mowqifka kaga aadan ciidamada lagu soo daabulayo iyo dagaalka u muuqda sidii Baydhabo inay meesha ka dhacdo. Marka Arrimahaas ayuuna ahaa shirka ay iskugu yimaadeen. Inta badanna markii ugaaskooda waxay ka mid yihiin beelaha runtii deegaankooda aada u ballaaran, Soomaalidana saameyn badan ku leh, maaragtay beelo badan waqooyiyay degaan, gobollada intooda badanna beelaha waaweyn oo Soomaaliya deegaanay wadaagaan, koonfurtay degaan. Ugaaskooduna waa ugaasyada fadhiyo silsilad dheera. Markuu soo galo inta badan waxay shirarkaas nuxur bay yeeshtaan. Waxaa xusid mudan in shirkan uu u muuqdo midkii saddexaad. Mid waxaa jira 99-kii la qabtay, School Buluusiya lagu qabtay, oo maaragtay muddo ayagoo kala daadsan sidaas loo qabtay shirweyne beesha, waxaana natiijadii ku dambeysay in oo ka dhashay shirkii Cartaa ka dhashay. Sidoo kale marxalad kalea jirtay oo waqti dambe iyadana sidaasoo kale ay mar u shireen, waxaana ka dhashay nidaamkii guud oo maxaakimta oo hogaamiya kooxyada lagula dagaalay.
Oo Xasan Daahir iyo ka soo baxeen.
Oo ay ka soo baxeen iyo maxaakimtii maaragtay markii dambena Etoobiya maaragtay lagula dagaalay, ilaa la yiri maaragtay Meles Zenawi oo yidhaahdo beeshaas keliya ila dagaalamaysa, waxa ciidamadeeda ka soo horjeeda. Sidoo kale shirkan hadda wuxuu u muuqdaa maadaama maaragtay ay hadda ku baaqeen shirweyne Galmudug ay ku baaqeen, beelo badan oo Soomaaliyana ay degan yihiin, qabaa'il Soomaaliyeed, in barnaamijkaas looga sii gudbi doono shirweyne Soomaaliyeed. Waana waxaan isleeyahay waa midkii Soomaaliya nabadeeda iyo dib u heshiisiinteeda lagu soo dhammaystiri
Marka marxalad saddexaad uu noqon karaa haad.
Marsalad waa u muuqdaa maaragtay haddeer weliba waxaa jira culaysyo badan ay ka tabanayaan dhinaca xukuumadda Xasan Sheikh oo marxaladii hore iyo marxaladan dambaba. Marka xoogaa arrimahaas
Marka ma beesha oo keligeeda aad is leedahay waxay abuuri kartaa xal iyo guud ahaan nidaam guud oo Soomaali hadda mar kale?
Ayaga keliya ma abuurayaan, laakiin waxaa weeye maaragtay sidaan kuu sheegay deegaankoodaa ballaaran, beelaha badan oo badan Soomaalina xiriiray leeyahay. Tusaale ahaan hadda Laascaanood maamulka laga dhisay sheer bay ku leeyihiin, beelo badan oo waqooyigaas degan oo ay la degan yihiin, bartabaha beelahan Daaroodkay la degan yihiin, Dirtay la degan yihiin, qabaa'ilka waaweyn oo Hawiyahay la degan yihiin.
Maxaa hadda khaldanaad is leedahay ay abuuri karaan? Dabcan 99-kii xilli waddanku uu ku jiray nidaam la'aan oo burbur jiray ahayd, dee Cartaa timid. Carta iyadoo joogta dabcan nidaamkii maxaakimta waa laisku khilaa, dhinac waa lasaga khilaafsan yahay, dhinacna dadku waxay u arkeen inay ahayd wax loo baahnaa maadaama hogaamiye kooxeedii ay jireen, inkastoo wixii ka dhashay ee dabcan ay ka duwanaayeen wixii marka hore dadku ay filayeen. Maanta maxaa maqan? Dowladnimadii waa la haystaa, maxay taas leedahay waxay beeshu dib u raadin karto?
Horta waa runtaa maaragtay marxalad oo maaragtay meeshii shalay lama joogo, laakiin haddana waxaa soo socda yacni meeshii in lagu noqdaa dhibaata. Yacni waxaa muuqda waxa weeye maanta hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda 4-tii sano waa dhammaatay, barnaamij doorasho hadda heshiis lagu yahana ma muuqdo. Marxalad maanta dowladnimadii oo kumeelgaarkana waa laga soo gudbay. Marka maanta in maaragtay gobol kasta uu dagaal uu ka socdo oo Jubbooyinkii hadda ay xukuumaddii ka maqan tahay, oo maaragtay maxay Koonfur Galbeed hadda ka taagan yahay dagaal maaragtay uu ka taagan yahay, oo hadda caasimadii maaragtay mucaaradkii iyo maaragtay xukuumaddii isku haystaan uu taagan yahay, oo xukunkii maaragtay waa ku darsaday iyo waa kaa dhammaatay laisku hayo, oo maaragtay Galmudug haddeertaan maaragtay ciidamo laisku daabulayo, maxaa soo muuqdaa dhihi karta adiga? Micnaha dowladda xasilan meel kastay gaarta, nabadaa jirta, caanaa la cabaa, meesha kama muuqato.
Maxaa kuu muuqda? Burburaa soo socda?
Waxaa Muuqda yacni in laga hortago waxa soo socda, mugdiga soo socda in laga hortago oo si nabada looga hortago. Marka barnaamijka waxaa weeye barnaamij dib u heshiisiinay ku dhawaaqeen, gaar ahaan Galmudug in wixii Baydhabo ka dhacay aysan ka dhicin. Barnaamijkaasna maaragtay asaguna wuu yeelan karaa iri saamayn inuu asaguna maaragtay yeesho mid Soomaalinimo, qarannimo oo maaragtay lagu heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo waddankan intijaaha uu yeelanayo.
intaba uu Noqon karaa waay. Muddada sanadka ah hadda dee dowladdu waxay sheegtay in dastuurkii dib u eegista lagu sameeyey ay ku qoran tahay 5 sano ayaa laga dhigay muddoxileedka, baarlamaanka ayaana dastuurka u cedeeyey. Marka miyaanay ahayn muddo sanadahoo sharci ah oo dastuurkii lagu caddeeyey sanadka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u socda?
Horta problemka jira waxaa weeye waxyaalaha annagana dilaa, dowladnimadeena dilaa, waxaa waaye in masaalix ajnabi ilaalinteed in maaragtay lagu dhiso maaragtay danta qaranka Soomaaliya lagu dhiso.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waxaa weeye aniga intaan adiga kula heshii lahaa inaan ajnabi la heshiiyo waxaa ka fiican inaan adiga kula heshiiyo.
Noo macnay.
Waxaa weeye dastuurkan hadda markii la ansixinayay meeqa maamul goboleedaa ka maqna?
Laba maamul goboleedaa maqnaa, laakiin waxaa la yidhi xubnihii matalaya baarlamaankii waxbay ka ansixiyeen.
Haddee micnaha ha tageen, laakiin maxay ahayd saameyn inteele ayay ku leeyihiin maaragtay?
Yaa lagu qanciyey?
Mase taageersan.
Yaa lagu qanciyey aad leedahay ajnabiga lagu qanciyay?
Ajnabigu lagu qaliyo waxa waaye dowlado fara badan oo mantiqadan masaalix gaara ka leh ayaa maaragtay faragelin inta badan kula jira arrimaha Soomaaliya, waana midda keenaysa mar kasta in arrinta Soomaaliya ay sii qalloocato oo maaragtay hadday maamul goboleedka ay qalloocanayso, ay maaragtay maanta ay marayso maaragtay in Israa'iil ay ictiraafto Somaliland, Puntland maaragtay maxay ahayd oo Imaaraad oo saldhigyo ku leeyahay oo dowladdii aysan maaragtay raalli ka ahayn, oo maaragtay maxay ahayd Jubbaland ay maaragtay Kenya maaragtay siday rabto u maamusho. Waxaa weeye inta Soomaalidu ay kala maqan tahay, ajnabigu mid walbaba maslaxadiisa ilaashanayo, lama dhihi karo waxaan waa Xamar baa lagu gaaray.
Arrinta dastuurka yaa loogu daneeyaa leedahay?
Waxaa loogu qayb waxaa ka maaragtay inta badan saad la socoto wakiilada baarlamaanka jooga si dhaba uma matalaan deegaanaday ka soo jeedaan. Marka taas waxay ahayd shirkii golaha qaranka oo la dhihi jiray maamul goboleedyadu isku imaan jireen way ka maqnaayeen. Laba maamul goboleedaa ka maqan, maaragtay caburin fara badanaa jirtay. Waxaa iyadoo sida xataa doorashada loo
Marka xildhibaanka la doortaa dee ma mateli karo deegaankii laga soo doortay iyo dadkii miyaad leedahay? Ee waxaa qasab ah in lagala hadlo wixii ku saabsan guud ahaan ama dastuur ama doorashooyin hogaamiyaasha gobollada.
Baarlamaanka Soomaaliya marxaladii dambe sida uu ku shaqaynayo si baarlamaan dhaba kumuuna shaqaynayn.
Marka sanadkan sharci darro kula muuqda.
Marka nidaamkaas, nidaamka doorashooyinka ay ku dhammaadeen ama maaragtay lagu ansixiyay dastuurka, dastuur heshiis lagu yahay maaha. Waana midda aan cabsida ka qabno in mar kale loo laabto dariiq maaragtay qalloocan loo laabto. Barnaamijkaas waxay xukuumadda Xasan Sheikh iyo baarlamaankii maaragtay Aadan Madoobe way ku degdegeen, waxayna maaragtay waxay u muuqatay si maaragtay xoog ah in barnaamijkaas uu ku dhacay.
Waay, xisbiyada isdiiwaan geliyey ayaad Maxamed ka mid tahay oo weliba ku qanacay in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Markaad eegto doorashooyinka ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed, ma tahay doorashooyinkani ay dowladdu waddo kuwa ka turjumaya dimuqraadiyad dhab ah? Qanaacadii aad muujiseen natiijadeedii ma aragtay?
Sidaad la socoto, xisbiyada annaga waxaan ka mid ahaynay xisbiyadii hore oo waqtigii hore isdiiwaan geliyey oo shahaadooyinka qaatay. Guddigii dambe Cabdikariin waxay caddeeyeen in maaragtay xisbiyadaas mustawa xisbi gaarsiisnayn oo maaragtay ay ururo siyaasadeed hadda maaragtay laisku diiwaan geliyo. Barnaamijkaas waxaa jiray xisbiyo mucaarad ah oo qaatacay oo diiday inay ururnimo u laabtaan, laakiin annagu waxaan ahaynay barnaamijkaas maadaama marxalad kala guura waddankan marayo, markaana ay tahay barnaamij waqti hadda bilaaba, annagoo waxaan ku qanacnay in isteebyadaas la maro, mar kale aan soo laabanno oo aan maaragtay arrimahaas aan wada marno, maadaama halkan dariiqii maaragtay bilowga doorashooyin xor ah laga ambaqaadi karo. Laakiin waxaan noqonnay yacni derbiga ayaan soo taabanay ayaan dhihi karaa markii maaragtay dhinac kasta maaragtay shaqadii na laga cuuryaamiyey. Tusaale ahaan ururka GSP degmo kastuu shir ku qabsanayay, maxay ahayto bulshadiisuu maaragtay kula shirayay. Annaga waxaa naloo diiday xataa degmooyinka inaan shir ku qabano. Guddoomiyihii waxaa lagu wuxuu leeyahay la xiriir maamulka gobolka Banaadir. Gobolkii markaa la xiriirtana maaragtay maxay ahayto shir ma qaban kartidaa lagu leeyahay. Waa nagu dhacday degmooyin oo hadda ururkaygu uu maaragtay tartan inuu ka qayb galo uu rabo oo shir ku qabsan waaye si maaragtay musharaxiintii ay maaragtay ugu tartamaan degmadii. Waxaana lagu xujeeyey in hal degmo ama laba degmo keliya aadan ka soo tartami karin, oo mar haddaad maaragtay tartanka soo gelayso 16-ka degmo inaad maaragtay iska diiwaan geliso. Taas micnaheedu waxay ahayd barnaamijna lagu cuuryaaminayo. Waxaa laga yaabaa adigu gobolaad ku xoog badantahay, meelna maaragtay waxaa laga yaabaa taageeradaadu inay ku yartahay. Gobolka Banaadir waa gobol aad u ballaaran, qayb ka mid a haddaa lix degmo haddaad maaragtay ururku maaragtay iska diiwaan geliyo, waxay ahayd in loo diiwaan geliyo. Waxaa intaas dheer maaragtay qaarna waa la soo dhaweynaya, qaarna maaragtay Waa xisbi ururadii maaragtay waa maaragtay la curyaaminayo.
Xisbiyada. Ururada.
Waxyaalo badan oo maaragtay waxaa gurdiga dhan diiwaangelinta hay-ad ajnabiya maaragtay gacanta ku haysto, maaragtay barnaamijka dhanba maaragtay gacanta ku haysto.
Marka yacni xogtii qaranka oo inay maaragtay hay'ad ajnabiga kugu maamuleysana waa qadiyad waa maaragtay runtii aan la qaadan karin. Marka annagu waxaan ahayn inta kale, haddana waxaana lagu xujeeyey qarashaad fara badan oo aan laga bixi karin oo maaragtay nooc curyaamin ah oo caqabad lagaga dhigaya doorashooyinka. Marka GSB ayadoo adeegsanaysa awooddii dowladda, iyadoo dhaqaalihii dalka adeegsanaysa, ayay hawshii qabsanaysay, adi annagana nalagu curyaaminayay in maaragta maxay ahayd oo aan saaxada kaga.
Marka qanaacadii aad marka hore
Marka qanaacadii aan qabnay oo ahayd maaragtay war dariiqan ha la maro, waa dariiq macquul ah, step ha loo maro, waxaan derbigan ku tagnay. Marka waxaa haddeer aad moodaa inay naga saxnaayeen gruubkii markii horeba ma diiday, maadaama inay urur u laabtaan.
Marka waxaad leedahay doorasho qof iyo coday iyo dimuqraadiyad dhab ah meeshii kama muuqato.
Mustaxiilay u muuqataa, mustaxiilay u muuqataa. Ama maaragtay maxay ahaato, weliba saad la socoto hadda iska daa maaragta maxay ahaato, hadda Galmudug maxaa la isku haya? Yacni waa ninkan inaad madaxweyne ka dhigtaan iyo maya, ninkan madaxweyne maahane doorasho macquula ha la qabto. Yacni wax walbaba inay cayiman yihiin oo degmadii inta ka soo baxay ay cayimanta, golaha deegaanka uu ka cayiman yahay, oo maaragta maxay ahaato mas'uulka degmada cayiman yahay.
Laakiin Xamar waa lagula tartamay oo ururo badanaa soo baxay oo aan JSB ahayn.
Arrimahaas haddee maaragtay ayada laftirkeeda maaragtay macluumaad fara badan aan ka haynaa, wejigay kusoo baxan iyo yacni waxyaalihii maaragtay wada shaqayntii ka dhexeysay.
Sidee kusoo Dabcan Baydhabo oo kale waa aragtay, waxaa kusoo baxay ururo kalaa soo baxeen oo golaha wakiilada waxaa lagu yeeshay xildhibaano kalaa lagu yeeshay oo JSB ma aysan wada noqon, waad aragtay.
Inta badan maaragtay wada shaqayn ka dhexaysa xisbiyada soo baxay iyo xisbiga JSB waa mataano ay iska inta badan iska agdhowaa.
JSB. Ma ahan ururo kala duwan oo aan shaqo ama shaqo isku lahayn maaha leed, waa isku xiran yihiin.
Yacni nadariya nisbiya ayaa maaragtay meeshaas ka jirta oo maaragtay maxay ahayd, laakiin sida badan wada shaqayn baa maaragtay gaar ahaaneedaa jirta.
Waay, marka waxaa leedahay taas tartan furan ma noqon karto.
Tartan maaragtay la dhihi karo doorasho qof iyo cod xalaala ayaa ka soo baxaya ilama muuqato, waana midaan ku qaatacnaan.
Ururadiinna waxay dadka qaar qabaan inay yihiin ururo siyaasadeed oo ay dowladdu samaysay qudheeda oo aan lahayn mabaadii cad, shuruudihii laga rabana aan buuxin. Dee mararka qaarna waxaa lagu tilmaamaa qof samaystay magac urur iyo xafiis oo keligiisa oo aan lahayn dad iyo nidaam heykal dhisan oo uu uga qayb galo doorashooyinka. Marka shuruuda ayaa idin reebay iyo inaad buuxin weyseen ma dhihi karnaa? Markii dhinac laga fiirsho eedahaasna waa jiraan.
Horta waa runtaa oo marxaladan hadda markii wixii markay bilow yihiin, yacni dariiqan ah in step la maro oo urur ahaan la maro, kabacdina xisbi loo tallaabo oo maaragtay isbahaysiya laisku biiro, waa dariiq wanaagsan. Laakiin problemka waxa weeye oo wixiiba caqabada keenaya iyo bulshadiiyo weli wacyigeeda maaragtay wax badan oo ka dhiman yahay, laakiin intii mabaadida xataa aaminsaneed saaxa ay ku shaqaysa ma helin. Micnaha barnaamijkii waxaa ka horeeya bulshadii maaragtay inaad aragtidaada aad gaarsiin karto, bulshadii inaad mabaadidaada gaarsiin karto. Laakiin meeshiiba haddaad aragtidii iyo maaragtay saameyntii iyo maaragtay bulshadii inaad la macaamisho oo la shirto, degmadii iyo xaafadihii aad kula shirto, haddii maaragtay lagu maaragtay caqabad ay kugu noqoto oo aad mari weyso maamulkii taliska degmada aad mari weyso ama degmadii aad mari weyso guddoomiyihii degmada, waxaa waaye mabaadidaada iyo aragtidaada bulshadii maba gaari karto. Marka in badan bulshadana sidaa dareemayso, ayaga laftirkooda waxay dareensan yihiin culays fara badan oo maaragtay iyo dhaqaale xumida jirta iyo baahida jirta oo maaragtay wax badan waxay saluugsan yihiin waxaan maaragtay siyaasadda dhan ee dalka siday ku socoto.
Marka ururada qaar dowladdaa samaysay oo waa jirta arrintaa.
Taa shakiyuu kaa gelin, shakiyuu kaa gelin. Waa maaragtay in badan maaragtay waa jiraan wada shaqayn rasmiya
Oo ay dowladdu samaysay waay. Dowladda iyo mucaaradku hadda waxay isku khilaafsan yihiin arrintii doorashooyinka, meel adag ayayna kala taagan yihiin. Ururadiinan markii hore aaday ama ku qancay doorashada dowladda ee wadda ee haddana dib uga soo noqday, mucaarad iyo muxaafad hadda mideetihiin?
Haddee daliilba waxa u ah mucaaradnimadu hadda ma ahan inaad microphone intaad qaadatid aad tiraa war UN oo imaqal, maaragtay xalan oo imaqal, maaragtay maxay aheeto, ma ahan
Banaanbaxa soo baxa Oo dadku ha bannaan baxaan ma ka mid?
Maya, qadiyadda maahan, yani midda soo baxidda waa qadiyad kale. Laakiin middan maaragtay adigu in saaxada aad international aad maaragtay kelimadaada ku wajahnaado sideeda, anigu aragtay aan waxaan kasoo horjeedaa qadiyadda Soomaaliya, yacni arrin daakhiliya in laga dhigo, yacni ajnabi in Ajnabi aadan ka soo horjeedaa.
In ajnabi ay aadad ka soo horjeedaa.
Marka waxaan uga soo horjeedaa, horta waxaa daliil u ah inaan mucaarad nahay inaan baqaadacnay oo barnaamijkii markuu caaqabadii aan aragnay aan hor istaagnay barnaamijkii oo maaragtay annagu malxiis inaanan noqon. Taas waa mucaaradnimada dhabtaa oo maaragtay annagu haddeer mucaarad ka soo horjeeda falalkii xukuumaddu ay qaaday ayaana oo arrimaha doorashooyinka iyo ururada siyaasadda siday ula macaamishay. Laakiin haddana haddee waxaa weeye ma ahan micnaheedu maaragtay halli maqlo iyo maaragtay halli arko qadiyadda maahan, laakiin waxaan sugaynaa isbedelada dambe iyo sidii waddanka maaragtay aan uga qayb qaadan lahayn barnaamij maaragtay xal nabadeed
Laakiin mucaaradka hadda jooga waad aragtayoo dadaalay wadaan. Mucaaradna sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa in ay xukuumadda markaa joogtaa ay culaysyo dabcan mucaaradnimadooda ay ku muujinayaan, ay saaraan, kula doodaan waxyaabaha ay u arkaan inaanay sax ahayn. Hadda mucaaradku dee 4ta bisha banaanbax ayay mar kale iclaamiyeen. Idinku aragtida in dadku ay isku soo baxaan, dareenkooda muujiyaan, sideed u aragtaa?
Qadiyadda maxay ahaato inay dadku bannaan baxaan waa nidaam wanaagsan oo ra'yiga maaragtay bulshadu ay wax ku cabirto.
Kan hadda mucaaradku ay wadaan.
Laakiin waxaa jirta Waxyaalaha culayska jira waxaa keenaya, yacni anigu waa aaminsanahay in dadku ra'yigooda cabiraan, mudaharaad la sameeyo, maaragtay banaanbax la sameeyo, laakiin waxaa ka horeeya yacni dadkaas nabadgelyadooda ka horeysa.
Golaha mustaqbalka.
Yacni maanta waad dareemaysaa wiilka askariga oo wax badan oo tababara aan lahayn ee maaragtay wiilka bajaajta xoogaa dhinac martay xabadda madaxa uga dhufana, haddii amar lagu soo siiyo nimanka dadkaas mudaaharaadaya kala eri haddii la yidhaahdo oo maaragtay oo xabad inta lasoo dhex galo oo maaragtay haddeer waa arkaysay barakacyaashii waxa lagu sameynayay dadkoodii katarabiilka inta la geliyey dadkii shacabka dad badan lagu xasuuqay oo maaragtay hadday tarabuunka tahay, hadday suuqa xoola tahay, aad arkaysay meelo badan. Yacni dadka saasa mudaharaad ma maaragtay ma samay karaan. Midda kale dadku waxaa weeye dad aad u baahan. Dadkii Soomaaliya maanta lagama dowladna kama warhayso, mucaaradna kama warhayo. Waxaa waaye hadda saad la socota magaalada Muqdisho maaragtay lagama iidin. Yacni waxaana keenaya shilinkii Soomaaliya meel ma ku sheegtaa dowlad u taagan shilin Soomaaliya inay soo celisa maaragtay yacni qarannimada iyo astaanta waxay ka mid tahay in lacag ay dalka uu leeyahay. Yacni goormaa maaragtay shilin Soomaaliya inkii yarkaa oo muddo la isticmaalaya saaxadii waa ka baxay oo nolosha maaragtay 70% ay ku noolaayeen. Dadkii waa naf maaragtay mana soo bixi karaan hoygii meelihii yaryarkaahi oo qaarkood ay deganaayeen waata katarabiilka looga saaray. Marka dadkaas ma isleeda ma mudaharaadi karaan? Cunug qof aan xalana cashayn saakana quraacan mudaharaad ma soo aadi karaa dareensanna in xabad ay kaga horeyso?
Marka waxaad leedahay mudaharaad maanta lama joogo.
Mudaharaad maanta lama joogo ee waxaa la joogaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay siyaasiyiinta leh, ee culummada leh, ee aqoon-yahanka leh, ee maaragtay maxay aheeto dareen leh in ay u istaagaan dalkan sidii loo badbaadi lahaa. Qadiyadu maanta waa kaweynta mudaharaad banaan.
Sidee badbaado u aragtaa marka?
Badbaado waxaa loo arkaa
haddaa dadku inay aragtidoodii cabiraan aanay badbaado ku jirin.
Waxay ku jirtaa maanta sidaad la socoto dhowaan waxaa shir ka dhacay Xalan uu ka dhacay ay dhexdhexaadinayeen mucaaradka iyo xukuumadda, maxay aheeto dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska. Ma kula tahay sida sahlan ay u wada tageen ay u wada fariisteen? Maxay u sheegeen ay kula tahay? Maxay ka hadlayeen ay kula tahay? Waxay ka hadlayeen waxay isku haystaan iyo waxa Soomaali isku haysto. Yacni maalin kasta aniga adiga inaan u xog warna ajnabi aan u xogno u warranno oo maalin kasta aan istafneedino oo maalin kasta aan xogteen iyo maaragtay sirteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeenna aan saas u kala dhilayno, ya maxbaa ka soo baxaya? Yacni maanta mantiqada waxay say marayso waxay marayso waa dareemi karta. Waddankan wuxuu u baahan yahay in laisku tanaasulo u baahan yahay, in laisku tanaasulo u baahan yahay, in xukuumaddu mowqifkan oo maaragtay xagjirnimada oo dictaatorinimada oo kalitalisnimada inay ka soo laabataa loo baahan yahay, in gogol nabadeed la fidiyaa loo baahan yahay. Mucaarad hadday tahay iyo maaragtay maxay ahayd culummo hadday tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, maanta dalku wuxuu u baahan yahay dalkan in la badbaado.
Intaasba isma raacsan aad sheegayso oo mid kasta Aragtiyuu qabaa, midna waxaa laga yaabaa inuu dowladdii ku aragti yahay dadka aad tirinayso, midna mucaaradkii uu ku aragti yahay, ay yar tahay mid labadaa bannaanka ka jooga.
Haddee waxaa weeye Labadooda laftirkooda maanta waxaa waaye ma meeshii kale meeshii kuma laaban karno.
yaa isu keenaya laftirkooda?
Dalkan meeshii laguma celi karo. Dalkaana meeshii meel ka halis badan uu sii maraya. Maanta Israa'iilaa soo gashay. Ujeeda.
Waa u imaanaynaa dabcan.
Marka waxaa weeye dalkan maanta wuxuu u baahan yahay waxyaalihii hore loo soo maray oo dhibaatooyinka ahay oo maanta maaragtay dowladihii heer gobolaha ay faragelin ba'an ku hayaan oo kuwii caalamku ay faragelin ba'an ku hayaan oo maanta maaragtay ilmihii Soomaaliyeed meel kasta isku laynayaan, oo hadda Minnesota wixii ka dhacaya aada la socoto. Dadkii Soomaaliyeed maanta meel kastay ku dhibaataysan yihiin.
Marka dowladda tillaabooyinka ay qaadayso iyo dadaalada ay wado la xiriira, hadday ahaan lahayd doorashooyinka, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd in dalka khayraadkiisa ka faa'iidaysto, Maxmed, tillaabooyin wanaagsan oo ah meeshii ay Soomaalidu rabeen
Fiiri, Waxaan ku weydiinayaa, shidaal maaragtay inta la soo saaro ee kambani la siiyo ee dhowr qof oo Soomaaliyeed iyo kambani ajnabi ay ku noolaadaan, muxuu Soomaaliya ku taraa?
miyaanay ahayn?
Hadda ma la socotaa?
Soomaalidu kuma noolaanayaan miyaad leedahay?
Haddeer ma la socotaa intaasoo shirkadood inay badda Soomaaliya ka kalluumaystaan, dakhli ka soo laabata, maaragta?
Dabcan dowladdu shatiya siisaa shirkadaha qaar.
Shatiyaha ma maaragta miisaaniyad ka soo xaroota maaragta?
Dowladdu way soo bandhigtaa oo shirkadaha qaar ee la siiyey, sida dowladda Shiinaha oo kale, si official ay dowladdu u sheegtay shatiga la siiyey.
Wax badan, wax badan oo shirkadaha oo maaragtay maamul goboleed bixiyeen oo dowlad ay bixisay ay shakhsiyaad bixiyeen.
Marka shidaalkaas wax uu macaa u noqon doono.
haddaan lagu heshiin, haddaan shidaalka lagu heshiin oo waddanka lagu heshiin oo khayraadkiisa lagu heshiin, wax weyn oo waxtaraa soo bixi maayo.
Waay. Israa'iil bishii December sanadkii tegey waxay aqoon siisay Somaliland. Somalilandna waxa ay dhowaan sheegtay sidoo kale inay safaarad ka furanayso magaalada Qudus oo Israa'iil ay dabcan xoog ku haysato, magaalo barakaysan ah. Culamada Somaliland arrintan aad ayay uga hadleen, dad badanna way soo dhoweeyeen, dadka qaarna culammadii ayay dhaleeceeyeen. Markaad eegto guud ahaan xaaladdan iyo Israa'iil iyo soo gelideedii Soomaaliya iyo arrintan Somaliland, maxaa kuu muuqdaa, Maxamed?
Horta sidaad la socoto waxaa weeye Soomaalidu taariikhda ma qoraan mana akhriyaan. Israa'iil mandiqadan waaba sheegataaba. Joornaal ka soo baxay Kuwait oo 2008-dii aan akhriyey waxaa ka mid ahayd inay leeyihiin Soomaaliya laba nabiya oo reer Bani Israa'iila ayaa maaragtay ka soo baxay. Waxay sheegeen in dadkood joogaan oo wakhtigii aysan aragtidooda cabiri karin oo wakhtigii Itoobiyaanku ay galeen ay mucaawino gaarsiiyeen oo maaragtay maxay ahayd dariiqaas ciidamadii Etoobiya dadkii ku dhex jiray maaragtay ay mucaawino gaarsiiyeen. Waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ahaa joornaalkaas ku qorna in dhulkoodii oo ay lahaayeen laga dhacay, oo ay ka mid tahay dhulka laga dhacay xataa Villa Soomaaliya.
Oo dad ay lahaayeen.
Oo dad oo shacaba oo Yuhuudi ay lahaayeen. Marka horta sheegasho hore waa jirtaa. Sidoo kale marka Bariga Dhexe la yidhaahdo, dowladaha Carabta iyo maaragtay dowladaha Bariga Dhexe kuma daraan maabka Soomaaliya, kuma daraan, laakiin Israa'iil Bariga Dhexe Israa'iil Soomaaliya way ku dartaa. Intaas waxaa jira taariikh dheer oo maaragtay colaad oo Soomaalida ay markaste isku ay u qabtay maaragtay Yuhuudda, maadaama ay xaqdarro ku haysato Masjid Al Aqsa iyo shacabkaas ay markasta gubeedaan. Taariikhda maaragtay Soomaaliya iyo sida maaragtay heesaha maaragtay muddada dheer loogu maaragtay alifay barnaamijkaas sidaad la socoto.
Arrinta Somaliland markay timaado.
Arrintaas marka waxay ahayd arrin nimankan weligoodba ay ka shaqaynayeen in Soomaaliya waxay ka mid yihiin dowladaha ka shaqeeya burburinta Soomaaliya. Maantana waxay heleen waqtigeedii, jaaniskiina way heleen goobtii maaragtay istiraatiiji ahaan ayagana Somaliland way u muuqatay. Muddo dheeraana barnaamijku socday. Runtiina waa qadiyad maanta khatar oo kusoo korta Soomaaliya iyo maamulka deegaanka Somaliland. Maantana Ayagana ay nooc maaragtay junuun oo dowladnimo raadinteed ay ka gaartay inay Qudus yidhaahdaan waa maaragtay caasimadda Israa'iil. Waana runtii dhibaato weyn oo maanta soo korortay dadka Soomaaliyeed, yacni kala qaybsanaanta iyo muddada laga soo shaqaynayay inay maaragtay kusii kala fogaanayaan noloshii iyo diintii ay 100% wadaageen, oo maxay ahayto iyo aragtidii mabaadidii guud ay qabi jireen oo ahaa in maaragtay islaamnimada maaragtay lagu soo dhoweeyo qofka, ayaguna Soomaaliga qofka muslim hadduu yahay miisaan gooniya ou la lahaado.
Maanta marka in ay Soomaalidii noqdeen
Maanta marka in lala yaabo oo maaragtay hadda xataa dowlado badan oo cadaana oo Yurubiyaana oo maaragtay Afrikaana oo ictiraafay Israa'iil, haddana Qudus maysan ictiraafin, Bariga Dhexe iyo Qudus maysan ictiraafin.
Qayb ka mid
Laakiin nimanka maamulka Somaliland maanta wuxuu ka bilaabay meeshii ugu maaragtay khatarsaneed inuu safaaraddii maaragtay Qudus uu ka furo.
Maxaa ka dhalan?
Laakiin barnaamijkaas aakhirkiisa mid natiijo wanaagsan dhexlaya ma aha. Waa mid xasilooni darre ku abuuri doona Somaliland, waa mid maaragtay khilaaf badan dhex abuuri doona, waa mid aakhirka sababi doona inay mantiqada maaragtay dhibaatooyinkii Bariga Dhexe ay qayb ka noqoto maaragtay maamulkaas ka mid Culummadii maaragtay la dhaleeceeyo, ixtiraamkii culummada maaragtay oo ra'yigooda cabiray, dacwadii ay wadeen, ra'yigii ay cabireen keliya maanta lagu yiraahdo maaragtay xabsiyada ha lagu guro.
In culimmadii la dhaleeceeyo.
Arrintaasna saad la socoto, culummada laftirkooda haddee waxay ka soo jeedaan dad bay ay ka soo jeedaan. Arrintaasna khilaaf baa ka dhala doona, khalkhal maamul baa ka dhala doona, xasiloonida gobolkaas ka jirta ayaa maaragta wiiqmi doonta, aakhirkana sababi doonta meel ay Israa'iil maaragta ay marinka Baabul Mandab ay ka duqayso iyo Xuutiyiinta, Xuutiyiintana ayaguna ay soo garaacaan, Iiraan ay soo gasho meeshaas, maaragta ay noqoto meel runtii aad u maaragta dhibaato badan ka dhalata.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran, oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho aynu waraysi kula yeelanay. Maxamed, aad baad umahadsantay.
Waa mahadsanta, Ustaad Cabdalla, jazaak Allah khayran. Thank you.